Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa gacanyarihii hore ee Fahad Yaasiin oo lagu celiyey garoonka Nairobi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa celinta Jomo Kenyatta ee gacanyarihii hore ee Fahad Yaasiin, maxaa ka jira? Warbixin iyo dhacdo ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow, gulufka dagaal ee lagu wajahaya Al-Shabaab. Ciidamo hor leh iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray gobolkaasi Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kadib cabashadii xoogganeed ee ka yimaaday reer Hiiraan iyo siyaasiyiintooda. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa socda iyo ugurmasho. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Iyo sargaal saaxiib la ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan Qaroole, sidoo kalena ka tirsanaa Haram Cad, ayaa ku xiran Muqdisho iyo ugu xiran yahay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo socdaalka qarsoodida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogay Isutag Imaaraadka Carabta, xogo daahsoon ayaanu helaynaa. Barnaamijkan ayaanu idinkugu falanqeyn doonaa ee soo dhowaada, ku biira, kana mid noqda daawadayaashii inagu xiran. Daawadayaal, saaxiibayaal, ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, qaybta hoosena aaraahdaada iyo waxay kula tahay aad noogu dhaafto. Daawade, soo dhowaada mar kale. Ciidamo hor leh iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray gobolka Hiiraan, taasi oo ay markaasi Al-Shabaab xoog saareen maalmahan ka gadaal markii ay istaageen dhaqdhaqaaqyadii gobolladii kale ka socday, taasi oo ay markaasi reer Hiiraan dareemeen in ay markaasi dareemayaan in looga baxay, sidoo kalena lasoo deynayo Al-Shabaabta gobollada kale ka imaanaya. Ciidankii ugu badnaa oo kuwa deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, sida ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidamo ka tirsan qeybta 21aad, ayaa gurmad ahaan u gaadhay deegaanka Yasooman iyo nawaaxigeeda. Ciidamadan oo ah qeybtii labaad ayaa ka kala timid magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyaga oo qeyb la noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda meelo ka mid a gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa horkacaya gulufka dagaala ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan, iyaga oo deegaano dhowra kala wareegay ururkaasi Al-Shabaab. Ka gadaal cabasho xooggan oo kasoo yeertay siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaa waxaa markaasi ay ka dhashay in gurmad xooggan uu kaga yimaado dhanka iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana gurmadkan saa ka gaadhay uu markaasi noqonayaa kii labaad ee ay wajahaan ama markaasi soo dhoweeyaan reer Hiiraan iyo siyaasiyiintooda. Jomo Kenyatta waxaa lagu celiyay ayaa laleeyahay mid ka mid ah gacanyaraashii Fahad Yaasiin Xaaji, agaasinkii mar awoodda badnaa ee ka arrimin jiray hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, iminkana bannaan joogga ah. Warar aanu ka helayno ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in wasiir dowlihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere in dib looga celiyey garoonka Jomo Kenyatta oo uu markaasi ka soo degay. Waxaa dib loo markaasi ugu laabtay magaalada Addis Ababa, sida wararku ay sheegayaan, kaasi oo kolkii hore uu ka soo socdaalay. Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsanaa ee nabad iyo nolol, gaar ahaan dhinaca nabad markaasi NISA, waxaana si weyn oo uu markaasi ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, isaga oo markaasi ka mid ahaa xubnaha daahsoon ee dowladdii hore hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaalinta weyn ku lahaa. Ma jirto faahfaahino kale oo la bixiyey, iyadoo Cabdiraxmaan Dheere uu awood badan ku dhex lahaa dowladdii hore ee nabad iyo nolol, isagoo xildhibaan ahaa, iyo sidoo kale in lagu sheego gacanyare inuu u ahaa agaasinkii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu markaasi shaqooyin badan ay wadaageen. Sarkaal saaxiib la ahaa, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole ayaa la sheegayaa in Muqdisho uu ugu xiran yahay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska. Maalintii afraad ayaa la sheegayaa, amaba markaasi maalinkii shanaad, inuu ku xiran yahay Muqdisho sarkaal saaxiib la ah, Allah u naxariistay, Janaal Farxaan Qaroole oo 3 toddobaad ka hor qarax lagu dilay.
Sida wararku ay tibaaxayaan, taliyaha ururka koowaad ee ciidamada booliiska Haramcad, Nuur Ibraahim Cabdulaahi Nuur Dheere, ayaa ku jira xabsi ku yaala gudaha xarunta dambi baarista ee CID da ee Muqdisho. Laamaha amniga weli kama aysan hadlin waxaa loo xiray sargaalkani oo la sheegay in gurigiisa isagoo jooga laga soo xiray maalintii Axadda ahayd isbuucan. Nuur ayaa wararku waxay sheegayaan in loo xiray ka hadalka kiiska lagu dilay Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, iyadoo taliya Nuur Dheere uu dalbaday in kiiskaas baaris lagu sameeyo. Taliya Xijaar iyo ku-xigeenkiisa Kaniif ayaa la sheegay inay amar ka bixiyeen xabsiga lagu dhigay taliya Nuur Dheere, waxaana qoyskiisu ay xaqiijiyeen in la xiray sargaalkaasi dhallinyarada ahaa. Ilwareed kale oo aanu helayno ayaa tibaaxaya in taliyahan uu hogaaminayay cutubyo ka tirsan Haramcad howlgalkii lagu qabtay deegaanka Basra ee duleedka Muqdisho oo Shabaab laga saaray maalintii Farxaan Qaroole la dilayay. Weli si rasmi ah looma oga dhacdada xiritaanka, inkastoo la sheegayo markaasi in taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif uu markaasi xiray, inkastoo aan weli caddeyn sax ah loo haynin eedeyntaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safar qarsoodi ayaa la sheegayaa oo aysan madaxtooyadu shaacin inuu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan rasmi ahayn maalinkii labaad ku jooga dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo macluumaadyo hordhac ah laga helayo ujeedka socdaalkan. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, madaxweynuhu ayaa hore u sii kaxaystay xubno kooban oo markaasi wafdigiisa ka mid ahaa, isagoo iska reebay sida la sheegay kuwii aadka ugu dhadhowaa. Waxaana safarkan qayb ka ahayn mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa madaxtooyada Soomaaliya. Wararku qaar ayaa tibaaxaya in madaxweynuhu uu mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta kala hadlayo sidii taageero dhinacyo kala duwan leh loo siin lahaa dowladdiisu. Dhinacyada laga taageeraya waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha iyo militarigu oo dagaal culus muddooyinkan kula jira Al-Shabaab. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu dalkaasi u tagay arrimo caafimaad, isagoo maraya baaritaano guud oo dhanka caafimaadka ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana shaacin xogta safarka madaxweynaha iyo sawirada tagistiisa dalkaasi, iyadoo shakiyo kala duwan ay ku gadaaman yihiin qarinta safarkan oo ah mid aan rasmi ahayn. Waa safarkii labaad oo uu madaxweynuhu ku tago dalka Imaaraadka Carabta muddo 6 bil oo uu xafiis ka joogo, wuxuuna safarkiisii koowaad ee uu dalku uga baxo dib u doorashadiisii kadib ay ahayd dalkaasi Imaaraadka, iyadoo dowladdaasi ay kaalin ku lahayd guusha uu madaxweynuhu ka keenay doorashadii dhacday 15 May ama 15-kii bishii May aynu soo dhaafnay. Imaaraadku waxa uu ahaa dalkii koowaad ee casuumaad u fidiya mudanaha jamhuuriyadda hogaamiya, isaga oo dhowr cisho halkaasi ku bixiyey, taasi oo ay markaasi gorfeeyeen arrimo dhowr ah, iyada oo uu markaasi hormuud u ahaa. Sidoo kalena socdaalkaasi uu ku wehelinayay taliyihiisa nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo isaguna iminka la sheegayo inuu ku sugan yahay dalkaasi Qatar, walow aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee isna dalkaasi uu joogo, xilli la sheegayo in agaasinkii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxii shaqada ee hay-addaasi, sidoo kalena iminka xildhibaan ah Cabdilaahi Aadan Kulan oo loo yaqaano Kulanajiis, isna sidoo kale uu joogo dalkaasi Qatar, iyadoo markaasi aan la ogeyn in heshiisiin dowladdaasi ay waddo xubnahaasi ah ama in markaasi arrimo kale oo ka baxsan arrintaasi ay riixayso. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, warar kala duwan ayaa waxay sheegayeen Mahad Maxamed Salaad uu dalkaasi u aaday si markaasi looga daydayo dalkaasi in uu markaasi bixiyo dhaqaale kabka miisaaniyadda ka baxsan, taasi oo lagu furdaamiyo arrimaha markaasi hortabinta u leh dowladda, taasi oo ay markaasi la sheegayaan cilaaqaadka Qatar iyo Soomaaliya la doonayo in lagu hagaajiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, halka warar kale ay sheegayaan in dowladda Qatar ay doonayso inay iska baryeesho inay wax cilaaqaad ah ama markaasi fangareen xooggan ay u sameysay dowladdii hore ee Farmaajo.